Mubarak Z Academy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa koorsadii barashada luqadda Ingiriisiga 2025, buga koowaad. Waa cashirkeenii afraad, demonstratives qeybtiisa saddexaad. Okay, and is that the moon? Is that the moon? Taasi bisha miya? Is that the moon? Taasi bisha miya? Marka waa su'aal waay. Markaan waa ayadoo su'aal ah oo question ah. Is that the moon? Taasi bisha miya? Macnaha kowdii waxay ahayd "That's the moon", taasi waa bisha. That's the moon, taasi waa bisha. Su'aal ka dhig: Is that the moon? Taasi bisha miya? Is that the moon? Taasi bisha miya? Okay. Yes, ha. That is the moon, taasi waa bisha. Waa kana mujeda. That is the moon, taasi waa bisha. Marka su'aal laga dhigayo, is-ta ayaa waxaa la keenayaa qaybta hore. Waxaa laga macnaha ayada laga soo horreysiinaya, is-ta la soo horreysiinaya. Kadibna waxaa waaye thatna waa waxaa la keenayaa dhexda, inta kalena waa kaas. Is that the moon? Taasi bisha miya? Yes, ha. That's the moon, taasi waa bisha. Okay. What is that? What is that? Waa maxay taasi? What is that? Waa maxay taasi ama kaasi? That is a mountain, taasi waa buur. What is that? Waa maxay taasi? That is a mountain, taasi waa buur. Mountain marka waxaa laga wadaa waa buur, waa buurta caadiga ah. Buurta waa taqaaniin kulley. Okay, marka what-na waxaa loo adeegsadaa su-aasha waay. What waa maxay waay. What is that? Waa maxay taasi? That is a mountain, taasi waa buur. What are those? Waa maxay kuwaasi? Marka hadda waa jamac. Markaan what are those, waa maxay kuwaasi? Macnaha what is that oo laga dhigay jamac weeye. What are those? Waa maxay kuwaasi? Waa maxay kaasi ay ahayd soomaan. Haddana waxaa laga dhigay jamac, plural laga dhigay. Taas kore waa singular, tan waa singular, tanna waa plural. What is that? Waa maxay taasi? That's a mountain, taasi waa buur. What are those? Waa maxay kuwaasi? Markan waa badan yihiin, mujeda, waa jamac. Okay. Those are mountains, kuwaasi waa buurar, waa buurooyin. Macnaha mountains waa jamac. Marka waa jamac, waa buurooyin. Those are mountains, kuwaasi waa buurooyin. Okay. Are the mountains near? Are the mountains near? Buuraha ma dhow yihiin? Near waa dhowaansho waay. Are the mountains, buuraha, near, ma dhow yihiin? Are the mountains near? Buuraha ma dhow yihiin? No, maya. They are far away, waa fog yihiin. Sababtoo ah waxaa la yidhi those are mountains, kuwaasi waa buura, waa buuro, waa buurooyin kuwaasi. Marka waxaa loo adeegsada, waxaan soo sheegnay tilmaamaha those in loo adeegsado wax kaa fog oo badan, ama ha noqdaan shayaal ama ha noqdaan dad. Okay, marka waxaan dhahnay are the mountains near? Buuraha ma dhow yihiin? No, maya. They are far away, waa fog yihiin. Far away maxaa waay? Fogaansho waay. Okay. Is the moon near the earth? Is the moon, bisha, near, ma u dhowdahay, the earth, dhulka ma u dhowdahay? Is the moon near the earth? Bisha ma u dhowdahay dhulka? Is the moon, bisha, near, ma u dhowdahay, the earth, dhulka ma u dhowdahay? No, maya. It is far away, way ka fog tahay. No, maya. It is far away, way ka fog tahay, yani uma dhowo waay. Okay. What is that? Waa maxay kaasi? What is that? Waa maxay kaasi? That's a star. That is a star, kaasi waa xidig. That is a star, kaasi waa xidig. What are those? Waa maxay kuwaasi? Waa kuwo badan, soo ma jeed? What are those? Waa maxay kuwaasi? Those are stars, kuwaasi waa xidigyo. Those, kuwaasi, are waxa weeye, stars, waa xidigyo. Are the stars, xidigaha, near, ma u dhow yihiin, the earth, dhulka ma u dhow yihiin? Are the stars near the earth? Xidigaha dhulka ma u dhow yihiin? No, maya. They are far away, way ka fog yihiin. No, maya. They are far away, way fog yihiin xidigaha. Oo macnaheedu yahay yani dhulka way ka fog yihiin xidigaha. Okay, haddana waxaan baranaynaa ayagoo affirmative ah, affirmative iyo negative. Affirmative waxaa laga wadaa waa Statement ayagoo jumlo caadi ah oo ogolaansho ah, macnaha ayadoo ogolaansho ah. Affirmative waa ogolaansho ama statement, negativena waa diidmo. Marka affirmative waa ogolaansho, negative waa diidmo. Ogolaanshaha fiirina marka. This is a pencil, kani waa qalin qori. This is a pencil, kani waa qalin qori. Haya, diidmo u bedel, diidmo ka dhig. This is not ay noqonaysaa marka mujida. This is not a pencil, kani qalin qori maahan. Waxaad kusoo daraysaa not ayaad kusoo daraysaa. This is not a pencil, kani qalin qori maahan. Marka is not waxaa laga soo gaabiyaa isn't. Sidaan waa dhihi kartaa, isn't iyo is not isku micno waay. Is not oo lasoo gaabshay waxay noqonaysaa isn't. This isn't a pencil, kani qalin qori maahan. Sidaas waa dhihi kartaa. Okay, these are flowers. These, kuwani, are flowers, waa ubaxyo. Waa ogolaansho waay, affirmative waay. Ayaa diidmo ka dhig. These, kuwani, are not, waxaad kusoo daraysaa marka not. Are not flowers, kuwani ubaxyo ma ahan. These are not flowers, kuwani ubaxyo ma ahan. Not ayaad kusoo daraysaa marka, waa diidmo. Marka are not oo lasoo gaabshay waxay noqonaysaa sida tan oo ah aren't. Waxaa leedahay marka these aren't flowers, kuwani ubaxyo maahan. These aren't flowers, kuwani ubaxyo maahan. Sidaasna waa dhihi kartaa. Okay, that's a man, kaasi waa nin. That is a man, kaasi waa nin. Marka waa affirmative, ogolaansho. Diidmo ka dhig. That's not a man, kaasi nin maahan. That is not, marka waxaad kusoo daraysaa not oo ah diidmo. That is not a man, ama waxaad kaloo dhihi kartaa that isn't a man, kaasi nin maahan. Okay, affirmative jumlad kale ogolaanshaha ah. Those are mountains, kuwaasi waa buurooyin. Those are mountains, kuwaasi waa buurooyin. Marka waa affirmative, waa ogolaansho weeye, waa ogolaansho. Hayay, negative ka dhig, diidmo ka dhig. Diidmo waxay noqonaysaa marka those, kuwaasi, are not, ma ahan, mountains, buurooyin ma ahan. Marka waxaad kusoo daraysaa not oo ah diidmo. Marka are not oo lasoo gaabshay waxay noqonaysaa aren't. Waxaa leedahay marka those aren't mountains, kuwaasi buurooyin ma ahan. Okay, in qaybta kale haddana aan aragno affirmative iyo interrogative. Marka affirmative waa ayadoo ah, waxaan ku dhahdaa, statement, ogolaansho, waa ogolaansho. Interrogativena waa su'aal, iyadoo marka su'aal ah. Okay, ta koowaad, that's a plane. That is a plane, taasi waa diyaarad. That is a plane, taasi waa diyaarad. Waxaad ka dhigtaa marka, waxaad u bedeshaa su'aal ka dhig. Waatana marka waxay noqonaysaa is-ta halkaas keen. Waatana marka, is that a plane? Taasi diyaarad miya? Calaamad su'aalna waad saaraysaa, waad ka horreysiinaysaa, macnaha waad u dambeysiinaysaa ka wadaa. Is that a plane? Taasi diyaarad miya? Is that a plane? Taasi diyaarad miya? Ayadoo su'aal ah marka. Okay, affirmative haddana, this is a ship, kani waa markab. This is a ship, kani waa markab. Ship marka waa markab. Okay, ka dhig su'aal ka dhig. Is-ta marka halkaas keen. Is this a ship? Is this a ship? Kani markab miya? Is this a ship? Kani markab miya? Okay, ta kale, affirmative, ogolaanshaha kale, these are children. These, kuwani, are children, waa caruur. Haye, ka dhig su'aal ka dhig. Are soo horreysay marka. Are these children? Kuwani caruur miya? Are these children? Kuwani caruur miya? Markan waa badan yihiin, caruur badan waa. Okay, ta kale, those are shillings, kuwaasi waa shilimaad, lacagaha shilimaadka ah. Those, kuwaasi, are shillings, waa shilimaad, lacaga shilimaad ah. Haye, ka dhig interrogative, su'aal ka dhig. Interrogative marka waa su'aal, su'aal ka dhig. Interrogative iyo question isku macno waa. Are those shillings? Kuwaasi ma shilimaad ba? Are those shillings? Kuwaasi ma shilimaad ba? Okay, waxaan rajeynaya in la fahmay casharkeena. Okay, marka waxaan kaa rabaa exercisekan ka shaqee oo ka jawaab. Exercise 3, choose, dooro, the correct demonstrative, tilmaamaha saxda ah. Fill, buuxi, in the blanks, meelaha bannaan, with the correct, ku buuxi, with the correct demonstrative, tilmaamaha saxda ah ku buuxi. Okay, oo kala ah this iyo that iyo these iyo those. Mid kasta meesha uu ku habboon yahay geli. Okay, su'aalaha marka, su'aasha koowaad waa taas. Dash, meeshaas waxbaa ku jiro, is my pen. Intana waa bannaan tahay, are his shoes. Inta waa bannaan tahay, is my book. Are my teachers. Inta waa bannaan tahay, is a girl.
Inta waa bannaan tahay, is a boy. Sidoo kale inta waa bannaan tahay, are flowers. Halkan waa bannaan tahay, are animals. Inta sidoo kale is a table. Inta sidoo kale are students. Marka waxaa lagaa rabaa intaas inaad ka jawaabtid. Casharkeenii afraad halkaan ku ogyahay. Waa inoo berito, insha Allah, haduu Ilaah gaarsiiyo, iyo casharka shanaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.